Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka. Qodobada warka aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo beenisay in macluul iyo gaajo ay ka jirto gobolka Tigreega, dad lagu laayay kiniisad ku taalla gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega, Trump oo jeediyey khudbadiisii macsalaamaynta iyo Maraykanka oo maanta ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Maraykanka ayaan idinla wadaagi doonaa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha Janaayo sanadka 2021-ka. Daawadayaal, dhegaystayaal, u diyaar garooba qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilowna, dalka Itoobiya ayaa sheegay inaysan jirin dad gaajo iyo macluul xilligan ay ku hayso gudaha dalkaasi. Waraysi uu bixiyey madaxa xidhiirka dadweynaha ee guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga musiibooyinka Itoobiya ayuu ku sheegay in gargaar la gaadhsiiyey dadkii tabaaleysnaa, islamarkaana aysan xilligan dalka Itoobiya ka jirin wax macluul lagu sheegi karo. Ato Debebe Zewde ayaa waxa uu sheegay in gurmud la gaadhsiiyey gobolka Tigreega iyo weliba Benishangul. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo deeqbixiyaal badan ayaa horay u sheegay in 4 milyan dad ku dhow oo Tigreega ku nool ay macluul la daaladhacayaan. Sidoo kale, maamulka cusub ee gobolka Tigreega loo dhisay ayaa horay u sheegay in malaayiin qof cunto la'aan ay ku haysato gobolkaasi. Sidoo kale, guddiga xuquuqul insaanka Itoobiya oo xuduudka Axmaarada iyo Tigreega booqday ayaa soo saaray warbixin beeninaysa hadalkii hore ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dad rayid aha dagaalkii Tigreega ay ku dhinteen. Waxaa kaloo warbixinta lagu xusay in boob ba'an magaalooyinka qaar loo geystay, waxaana lagu sheegay sidoo kale in ciidamada Eritrea ay boobeen hantidii gobolkaasi waqooyiga Itoobiya ee Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula ayaa horey u sheegay inaysan Eritrea dagaalka soo gelin xilligii dagaalka ba'an uu ka socday gobolkaasi, gaar ahaan bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Abiy Axmed ayaa baarlamaanka Itoobiya hortiisa ka sheegay in dad rayid ahaa iyo weliba goobo dalxiis aysan dagaalka wax ku noqonin. Intaasi kadib, maamulka gobolka Tigreega loo dhisay iyo taliyaha ciidamada Itoobiya ee dhanka waqooyi oo Maqala ka hadlayey ayaa waxa ay sheegeen in Eritrea ciidamadeeda dagaalka ay qayb ka ahaayeen. Waa warbixinno isburinaya hadaladii Abiy Axmed iyo kuwa ka soo yeeraya maamulka gobolka Tigreega iyo taliyaha ciidanka Itoobiya ee gobolkaasi. Warbixinno kala duwan iyo xogo muhiimaha ayaa xaqiijiyey in ciidanka Eritrea ay qeyb ka ahaayeen dagaalka, islamarkaana xatooye iyo boob ay ka geysteen gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, kiniisad weyn oo ku taalay magaalada Zalambessa ee deegaanka Tigreega ayaa duqeyn lagu burburiyey, sida ay wararku sheegayaan, waxaana lagu laayay halkaasi dad badan. Goobjoogayaal ku sugan halkaasi ayaa sheegay in dad badan oo shacab aha lagu dilay gudaha kiniisadda markii duqeyn xaddhaaf aha lala beegsaday kiniisadda. Dagaallo ka socday maalmihii u dambeeyey deegaanadaasi ayaa la sheegay in ay sabab u noqdeen burburinta kiniisadaha. Militariga Itoobiya ayaa sheegay inay hogaaminta sare ee TPLF ku dhumaalaysanayaan goobaha cibaadada sida masaajidada iyo weliba kiniisadaha. Gobolka Tigreega ayaa waxa uu ubuc u noqday dagaallo soo noqnoqda iyo weliba xasarado ilaa iyo haatan xal waara aan loo helin, waxaana gudaha gobolkaasi weli ka socda dagaallo goosgoos ah oo ay iskaga hor imaanayaan ciidanka Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinac ah, iyo sidoo kaleete ciidankii TPLF oo haatan jabhad isu bedelay. Maraykanka ayaa xayiraada dhanka safarkaha ku soo rogay saraakiil reer Tanzaniya ah oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaasi oo la sheegay in ay ku lug lahaayeen minjaxaabinta doorashadii guud ee dalka Tanzaniya ka dhacday bishii Oktoobar. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee xilka kasii degaya Mike Pompeo ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan ay minjaxaabiyeen geedi socodkii doorashada, islamarkaana ay majara habaabiyeen dimuqraadiyadda dalka Tanzaniya. Ma jiro ilaa iyo iminka wax war aha oo ka soo baxay dowladda dalka Tanzaniya. War-saxaafeed uu soo saaray Pompeo ayuu sheegay in hagardaamaynta siyaasiyiinta mucaaradka, saxafiyiinta iyo carqaladaynta internetka ee ciidamada ammaanka ay ka dhigeen doorashooyinka Tanzaniya mid aan xor iyo xalaal toona ahayn. Waxaa kale oo uu caddeeyey in mucaaradka, korjoogayaasha iyo ururada bulshada inay sheegayeen xilligii doorashada iyo kadibba ay dhaceen xadgudubyo iyo ficilo ka dhanha xuquuqda aadanaha.
Mike Pompeo waxa uu intaasi raaciyey in mucaaradka iyo ururada bulshada rayidkaha ay dareemayeen baqdin, isaga oo ugu baaqay dowladda Tanzaniya in ay wax ka beddesho sida ay iminka wax u wado. Balse guddiga doorashada ee dalka Tanzaniya ayaa sheegay dhankooda in doorashada Madaxweyne Magufuli uu ku helay 80% oo ahayd mid u dhacday si xor iyo xalaal ah. Baaqan Pompeo ayaa kusoo beegmaya xilli saacado kooban ay ka harsan yihiin muddaxileedka Madaxweyne Trump, oo isagu diiday inuu aqbalo natiijadii ka soo baxday doorashada Maraykanka. Trump ayaa waxa uu jeediyey khudbadiisii macsalaameynta, waxa uuna yidhi: "Waan samaynay wixii aan u nimid." Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa jeediyey khudbadiisii macsalaameynta ka hor inta uusan xafiiska ka tegin. Waxa uu Trump yidhi: "Waan samaynay wixii aan u nimid in aan samayno iyo inkan badanba." Muuqaal la soo geliyay barta YouTube-ka ayaa waxa uu sheegay in uu galay dagaal adag iyo hardankii ugu adkaa, sababtoo ah, buu yidhi, waa taa wixii aad ii doorateen inaan sameeyo. Trump ilaa iyo iminka si rasmi ah uma aqbalin natiijadii ka soo baxday doorashadii Maraykanka ka dhacday bishii Nofembar ee sanadkii tegey, taas oo uu ku guulaystay Joe Biden. Biden ayaa lagu wadaa in maanta oo Arbacaha gelinka dambe loo dhaariyo xilka madaxweynenimada Maraykanka. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey muddaxileedka Madaxweyne Trump ayaa waxaa hareeyey weerarkii taageerayaashiisa ay ku qaadeen dhismaha Capitol Hill, halkaasi oo dibadbaxayaashu ay u dhaceen aqalka Koongareeska. Siyaasad ku dhisan rabshad waa weerar lagu soo qaaday wax walba oo aan ku naaloon jirnay haddii aan nahay Maraykanka, loomana dulqaadan doono, waxa uu sidaasi Mister Trump ku sheegay muuqaal uu soo duubay. Marna Madaxweyne Trump ma magac dhabin ninka isaga bedeli doona saacado kadib ee Joe Biden. Trump qudhiisa ayaa waxaa lagu sameeyey xilka xayuubin kadib markii lagu eedeeyey kicin dadweyne iyo kacdoon, islamarkaana waxa uu wajihi doonaa aqalka Senate-ka. Haddii Trump lagu helo eedeymaha loo haysto, waxaa laga mamnuuci doonaa inuu isu soo taago ama uu qabto xafiis dowladeed. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee taariikhda Maraykanka laba mar xilka xayuubin lagu sameeyo. Fariintiisa ayuu ku sheegay Mister Trump in maamulkiisa uu dhisay dhaqaalihii ugu ballaarnaa ee taariikhda caalamka soo mara. Trump ayaa xilka ka tegaya xilli dalkaasi faraba'an uu ku hayo fayraska corona, islamarkaana tirada dhimashada ay iminka gaartay 400,000 oo qof. Suuqyada saamiga Maraykanka ayaa ka soo kabtay xanuunka safmarkaha ee coronavirus. Si kastaba, dhaqaalaha kale ayaa la daaladhacaya saameyntii uu coronavirus ku yeeshay. Shirkadaha ayaa bishii Disembar dhimay shaqaalaha. Iibka tafaariikhda ayaa hoos u dhacay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo ay shaqala-aantu korortay. Ajendaheennu kuma saabsaneen midig iyo bidix, kuma saabsaneen Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, balse wuxuu khuseeyey qaranka. Taasna waxa ay la micno tahay dalka oo dhan, ayuu yidhi Trump. Wuxuu xafiiska ka tegayaa isaga oo haysta qiimeyn dhan 34%, taas oo ah mid aada u hooseysa. Trump ayaa 20kii daqiiqe ee ugu dambeeyey khudbadiisii duubnayd ee macsalaameynta ahayd wuxuu ku sheegay in maamulkiisa uu qabtay wixii loo igmaday. Waxaa dood laga keeni karaa muhiimadda ay leeyihiin waxyaabihii uu ku guulaystay. Haddii dib u dhiska derbiga xadka ee dhererkiisu yahay 400 oo mayl, dhimista canshuuraha, dagaalada ganacsiga iyo heshiisyada diblomaasiyadeed ay u dhigmaan guusha. Balse marka dhinac laga eego, mana sheegashadiisu waa run. Trump waxa uu madaxweyne u tartamay 2016kii si uu isbeddel ugu sameeyo hanaanka siyaasadeed ee jiray. Intii uu bannaanka joogay, wuxuu u ololeeyey inuu cod siin doono kuwa ka aamin baxay hanaanka ee dareensan inuusan iyaga anfacaynin. Waxaan dagaalada adag u gallay, u sameeyey ikhtiyaaraadkii ugu adkaa, sababtu waxa ay tahay waa waxaad ii doorateen, ayuu yidhi. Xasilooni darradii iyo caradii uu Trump ka abuuray Aqalka Cad waxa ay isugu soo aruurtay weerarkii 2 toddobaad ka hor loo geystay Capitol Hill, taas oo caradii ka dhalatay ay muddo qaadan doonto inay baaba'do. Kadib 4 sano, Trump wuxuu dowladda Maraykanka ka tegayaa iyada oo bedelan, taasina waa ugu yaraan ballan uu qaaday uuna fuliyey. Mister Biden iyo xaaskiisa Jill Biden ayaa Talaadadii ka tegay gurigooda ku yaala Delaware si ay ugu laabtaan Washington, halkaasi oo uu madaxweynaha soo socda ka soo ahaa senator 36 sano ka hor inta uusan madaxweyne ku-xigeen u noqon Barack Obama laga soo bilaabo 2008dii ilaa 2016kii. Marka aan dhinto, Delaware waxa ay ku qornaan doontaa wadnahayga, ayuu ku yidhi khudbadiisii macsalaameynta oo qiiro lahayd.
Wuxuu maanta tagayaa Aqalka Cad, kadibna Capitol oo ay ka dhacayso xafladda caleemasaarka saacaddu marka ay tahay 11-ka galabnimo. Waa caleemasaar ka duwan kuwii hore. Ammaanka Washington ayaa aada loo adkeeyey kadib weerarkii Capitol Hill, iyadoo halkaasi la geeyey kumanaan ilaalada qaranka Maraykanka ah. Keliya dad kooban ayaa loo ogolaan doonaa in ay galaan National Mall si ay goobjoog uga noqdaan dhaarinta, iyadoo oo markii hore ay ka qaybgeli jireen boqolaal kun oo qof. Dadka aan ka soo qaybgeli doonin waxaa ka mid ahaa Trump. Wuxuu saaki u duulayaa Florida. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka qaybgelin caleemasaarka madaxweynaha xilka kaga guulaystay tan iyo Andrew Johnson sannadkii 1869-kii.